Muxsiniin reer Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Saraar oo ku dhaqan cariga Sweden ayaa deeq raashina waxay soo gaadhsiiyeen dadka qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkan Saraar. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa wakiil ka ahaa oo lagu soo hagaajiyey Maxamed Xaaji Faarax Cali, uu si rasmiya u gaadhsiiyey dadkii masaakiinta ah ee loogu talagalay, kuwaasoo xoolahoodii ay ka dhammaysay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkan Saraar. Waana kan ugu horreynba Maxamed Faarax Cali oo ka warbixinaya deeqdani iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa gobolka Saraar, degmada Caynabo. Halkan aan ku sugannaha waa maxadkii degmada Caynabo. Waa anigoo ah Maxamed Faarax Cali oo ka mid a odayaasha deegaanka Caynaba. Waxaan saaka kasoo boqolay gobolka Togdheer, Burco. Waxaan halkan aan ku suganahay aan keenay lacag yaro oo qaar dad muxsiniina ay soo dhiibeen oo ugu soo talagaleen shaksiyaadkan halkan jooga. Lama odhan karo reer bay ugu soo talagaleen, shaksiyaadkanun 10 qoys ay ugu soo talagaleen. 10-kaa qoys lacagtaa yar oo ka timi hablo muxsiniinah oo ay fulki u tahay oo wakiil ka tahay ina la yidhaha ina Jaac Faarax Warsame, Caasho Jaac Faarax Warsame oo reer Swedena. Lacagtu $250 bay ahayd. 250-kii dollar waxaan kusoo iibinay raashinkaas. Reer walba waxaan u iibinay shub bariisa iyo rufuc daqiiqa iyo rufuc sonkora, caagad saliida. Weliba waxaa lagu daray $49 baa lagu daray oo saliiddaas iyo waa lagu daray iyo noolkii baa lagu daray oo $49 ah. 249 lagu daray 295 $9 ayay noqotay. Raashinka halkaa yaalla bay noqotay. 10 qoys baa qaadanaya oo ka mid a ciddii aa ugu tala gasheene baahaana ahayd ee ka mid ahayd reeraha degaanka Caynaba ee aad tirahdeen dadka ugu jilicsan gaadhsii. Anoo Maxamed Faarax Caliya waan gaadhsiiyey. Waxaanan leeyahay guddoonta reer walba waa shub bariisa iyo rufuc sonkora iyo shub rufuc daqiiqa iyo xabad saliida, waana 10 qoys. Wixii aad soo dhiibteenna waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka roon ha idin geliyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadaalkaa inaad wadaan baa wanaagsan. Kuwa kale ee media daawanay doona ama dee aaladan wax ka arki doona, waxaan leenahay sadaqadu waxbay badisaayo, waxba ma yaraysee. Dadka baahan waqti adag baa lagu jiraayo, ha la soo gargaaro, waxaa la soo taro. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, haddaa qurbaad joogtaan iyo haddaa qolqol joogtiinba, qof walowba waxaad qof ku dhaantay inaad tarto ayaa wanaagsan. Hablaha iyaga ahee ay wakiilka ka tahay Caasho Jaac Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay haydan barakeeyo, Ilahay halkaa ka soo saarteen wax ka roon ha idin geliyo. Ilaahay dee dadkiinibaa usoo naxdeene, naxiddaa aad soo naxdeen Ilaahay isaguna xaggiisa ha idinku naxariisto. Anaguna waan gaadhsiiyey, waan dee intaas socodkaa un baan aniguna ku taageeray iyo inaan gaadhsiiyo. Idinkaa iska lahaa waxan, aniguna intaasaan ku taageeray. De waa kelimadahoodana way odhan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi, wuxuuna sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda iscaawintu leedahay, islamarkaasina iyo ajarka ballaadhan ee laga helayo in la caawiyo qof muslin oo tabaalaysan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Maxamed Jaac Warsame, goobtan aynu joogno waa dugsiga Cumar bin Khadaab ee degmada Caynabo. Markaa halka kan Maxamed Faarax wuxuuna soo gaadhsiiyey raashinkan 10-ka qoys loogu talagalay ee uu markaa sifadiisiina uu ka warramay. Aada iyo aad baan hablaha ay Caasho Jaamac Faarax yacni ugu fulgiga tahay iyo inta kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska lehay sidaa wanaagsan ee aad dadkiina ugu soo naxdeen iyo mee yaanu iyo aada ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meesha ka soo saarteen inuu wax ka khayr badan idinku bedelo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqad maa naqasad sadaqatu bimaalin, sadaqadu maalka ma nusqaamiso ee way siyaadisaa ee way kordhisaa, oo magaceedaaba markaa yacni siyaado iyo kordhis ah. Marka Ilaahay wax khayr roon ha idinku bedelo. Iyaguna dadkii waanu u guddoonnay oo way guddoonteen. Xalay halkan aanu ku rognay, waa u ilaalinaynay ilaa xalay, haddeerna waa annagaa u qaybinay. Maxamedna mar dhowd buu noo yimi. Dee waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad idinku mahadnaqayaa. Iyaguna jasaakum Allahu khayran, iyaguna way ka warrami doonaan insha Allah inay wixii gaadheen iyo in kale. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta ah ee la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi, waxayna duco ballaaran u direen dadka muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey deeqdaasi.
Caaqilka dhalay
Cali, raashinkii aa usoo xoolihii aa usoo dhiibteen ee aad tidhaahdeen u geeyey dadka baahana wayna soo gaadheen, waana ka guddoomanay. Caasha Faarax, Caasha Jaamac Faaraxey.
Wakiilkaad ka ahayd.
Aada wakiilka ka ahayd, hablihii aada wakiilka ka ahayd, meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay baraka iyo khayr ha idiin geliyo. Dadkiina waanu ka guddoomanay, waana na siiyeen, si fiican baanay noo gaadhsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin, idinna waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Faadime Axmed. Waxaan ahay dadka aad soo gaadhsiiseen raashinka ee masaakiinta ah, idinka oo Casho Jaamac Faarax ay raashinka ay ka tahay mas-uulka wakiilka. Waa naloo keenay, waana nala siiyey, si fiicanna waa naloo siiyey. Idinka waxaana soo gaadhsiiyey Maxamed Faarax Cali, si wacanna waa noogu qaybiyey, waana uga guddoomanay. Dee idinkana Ilaahay halka aad naga siiseen khayr iyo baraka ha idiin geliyo, annagana Ilaahay dhacamo jifale ha nooga yeelo. Wixii aad nala maagteenna noo soo diro oo noola soo degdega, waana u baahanay, aadna waa u jilcisannahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka.